Dalladda barakacayaasha ee Alcadaala waxa ay ku taallaa duleedka magaalada Muqdisho. Dalladda waxaa ku nool qoysas gaaraya ilaa iyo 375,000 oo qoys, kuwaas oo ay haystaan xilligani duruufo adag oo la xiriira dhanka nolosha. Waxaase la yaab lahayd markii ganacsi Soomaaliyeed ay ku dul iibsatay dhul ay deegaansanayeen, kadibna ay ku amreen in ay isaga guuraan. Saaka aroortii hore waxaa la arkayay qoysaskaasi oo barakacaya, islamarkaana ka cabanaya dhibaatooyin hoyla-aan ah oo soo wajahday. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi barakacayaasha oo la hadlay telefishinka Kalsan.
Marin intaan ka imid, waxaan ka imid aniga inta dhoobeydaan ka imid, Farxaano iyo Gelbeen. Haa, beeraan falahay, beeraan tacbahay, labada eryaan qabi, gaari iyo dameerkoowaan qabi. Adi meehaasita xanuunaa dhib naga soo mari, gaariga iyo dameerkiisa, dameerka waa iga dhintay, gaarigina waa soo cuni. Raashiin mar iyo marka dhow unu hadda kaamka raashinka ma qaadanan. Haa.
Biyaha ka war madinka gadaa?
Biyaha kun waan ka gadanaa, kun.
Hay, jirgaanka?
Haa, jirgaankii kun aan ka cabnaa.
Haddii la waayana?
Haddii la waayo waa iska tagaynaa, waxaan tagaynaa Jaamacadda Shabeelle, xaggaan aan kasoo aruurihaynaa. Haa.
Hay, dhinaca caafimaadka warda, cunugka xanuunsado?
Walaahi cunugka haddaa xanuunsada MCH-kan geehaa, MCH-kan tagaa, meehan daaw aan kasoo helaa, meehan daaw aan kasoo qaadahaa. Unugii jada iga dhigo, kii feeraha ka xanuuno, kii madax xanuun qabo, kii qandha qabato, Ilaahay Allah kor Allah ka dhige, MCH-kaasaan tagaynaa. Aan wax kasoo qaadanaynaa.
Hadda meeshaan waa ka barakacdeen?
Hadda mee waa kaastay banaankaas cadaa noola geey hadda meeha. Ilaahay islaanta gabartaan Ilaahay madaxeed kor Allah ka dhige. Iida hazeer iidaa noo qabata hadda inta iidaana keentay xadgan, haddana iida layna geysi. Axsaanta waraan u haynaa, kheyraan u haynaa, kheyraan u rajeehaynaa. Wax ana oo dhib eh aan la kulmi ma arkin, laakiin gabadhan ammaankeeda waa sugan yahay, horteed kheyr la dhigo, iyada ammaankayna sugtay.
Shas 2 sano degengna une wax una haysanana male. Ee ilmaxayna xamaali dhardhaqoow, nimanka god iyo anbahaayaan qashan, haddii soo waayaan saasa laka jiifadee. Unugii dhardhaqoow haddii un soo halna soo halna, haddii kalena waa kaas isku soo naqadaane. Marko camal bukureey iyonaytaw moos waxaasa ilmahan karsadaane. Haddii una sheensan habeenkii kunkii shilin noo barayna, tuug bana dawkati, tuug banoo usdooydba dandaro kii la kufsadaaw iyo kii oo la dandaraysadaaw. Habeen horyaa ugu dambaysa moobeel iyo waxaasana nooga aruursaday. Wal dhaawac korshee dhan dandaro dhaawac afduubadeen ku kufsadeen ay.
Dandaro iyana haysata markaasna dhibmanin yar, adduunya manin yar, baahina hayta, baahina hayta.
Khadiija Axmed Cali, waxaan idinka mataqaanaa meeshaan dhibaana keenay, dhibaan isugu nimaaday. Maadaama aan isugu nimid hadda waxaan aad arkaydo qashina mataqaanaa dusheenaan kusoo wada qaadnay. Marka wax gaari xataa wax noo keenay malahan, waa mataqaanaa rafaad iyo baahi iyo oonaa nagu keenay, danahaasaana keenay iyo colaadaha jira wadanka oo meel laga moogyahay aysan jirin. Saas calaala ajigeed waxaan idinka codsaynaa inaad noogu gudbisiin dowladda iyo mataqaanaa wixii hay-adaha oo muslina inaad noogu gudbisiin, aan raalli ku nahay.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.